Ninkan dowlad annagoo dowladda haysana sharci baanu marinaynaa. Bahashu way isla jiitami lahayd, laakiin shirkoodii jaraa'id waxay ka bilaabeen waxaan u haysanaa qabiil iyo aanaan u haysanaa, ma garat?
Waay.
Marka dee ninka aanan u haysan karo waa kuba waa waynu isnaqaanaa bay taagan tahay. Weliba way garanayaan Cirra, way isgaranayaan, waa garanayaa. Ninkan waa nin Ibraahina, way reer.
Marka adigu ma waxaad leedahay marka madaxweynaha Ciro ee Somaliland nimankan Isaaq ay leeyihin madaxweynuhu noo yahay, adigu waxaad u aqoonsan tahay nin Habar Yoonisoo halkaa jooga oo Hargeysa xukuumaad u taqaanaa?
Inaad rahaa nin Habar Yunisa wey, haddana xildhibaan Habar Yunisa magaalada Jishiye ku xidhan, Nadiir, xildhibaan Nadiir oo ka hadlay
Marka waxaad leedahay haddii anaga Ciro iyo maamulkiisu waxna yeeleen, Habar Yoonistan dariska nala aba ka goynaynaa iyo Garxajiska.
Yar yar kala raadsan maayo, weliba nin xil ayaa la raadsanaya haa.
Waayahay, margal. Waayahay, absolute. War Isaaqow, soo qabsoo kale isdifaac. Waaya, dhamow, ku socow.
Nin weyn oo halkaa maxaa kaaga baxay inay nimankii maxaabiista
Laandheere, laandheere dhalay weeye. Anigu ogaadeenka weliba ogow, Ogaadeen xiliyihiisa waa Makaahiil. Ninkan waa nin Makaahiila, absolute. Ku soco. Dhamow, ma joogtaa mise waxaan siinaa Gooja Cadde?
War nin weyn oo dhamo maan ka hormaro, anigoo dhamo waa profesorka muduu qaadanayaa.
Ma qaato, ma qaatee, kan qaadan maaya. Meel waxaan gelayaa.
Waayo, ku soco marka waay.
Ama waaba soo koobayaa. Adigu aqoonyahanka cajiib ahoo anigu waaba ka helaa mathematiciankaaga niyo nin scholar baa tahay, Allah ku barakeeyo.
Dhammaanteen ba inaad arso.
Tanina maanta mid adiga wax badan ku anfacaysa maaha, tororoglayaasha iyadan baa ay shaqadoodii tahay.
Waaye, ka soco, ka soco.
Isbirinka waa jiraa, waa ku soco, sarodhag ma jirte.
Shaashada inoo garaaca shaashada qolkeena, follow dhaa, waxaan follow waa inuu follow soo dhaa. Ku soco.
Baaruud baa iga qosliyo, wuxuu ku leeyahay waanu xidhxidhi jirnayoo waanu Waanu qaban jirnay niman halgamaaya oo cadow qadiim ah oo cuquba ku dhacday la dagaalamaya oo naftoodii iyo noloshoodiiba halkaas ay ku baxday oo Soomaali ku cidlaysay oo haddii baydankeeda leeyahay ku jira maaragtay guerrilla war ayuu intuu Tigreega u tago odhan jiray waa ku halkanay marayaan, waan qabanayaan, waa kuwane ho, waa kuwane ho.
Dhiibi jirnay.
Ogaadeen caadi adigoo ciidagalaa intaa u tagtay ma qaban kartid, Baaruudow. System baad ku gabatay, systemna berigaa gacanta kumay haynin. Hadday ku hayeena kuwo Dabaqoodhiyabaa
Qodobka waan iloobay. Ragga
ninkaadi kuwo dabaqoodhiyabaa gacanta ku hayay berigaa.
Raflow, muurka ku jira odayga lagama sadhexalle.
Ha, kuwo dabaqoodhiyabaa berigaa gacanta ku hayay, laakiin waa sax.
Sidaad rabto u dhigaya Raflow, dhegeyso, ku soco.
Markay dagaalamayaan ee cadowga la dagaalamayaan baad odhan jirteen Itoobiyana waa kanoo niman gorilla war oo 40 40 oo soconaya oo Soomaalinimo idiin soo dhex maray yaad credit ku doonan jirteen. Waa kana Cali Waran Cadde iyo raggii way joogaan, magacyadoodu waa qoran yihiin waxaa samayn jiray. Kuwa weeye kuwa Daarudu ku faanaysaa, laakiin intaad Ogaadeen u tagto dee maaragtay waa si fiican baa isu taqaanaa. Oo weliba nimankan hadda ninka laga qabtay, aduu ciidagalaa tahay, nimankan reer Isaaq baa aad istaqaanaane, nimankan ma taqaanid. Nimankan Ibraahim baa la yidhaahdaa iyo Makaahil. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, wax yar hadday soo galaan indhaha gudguduta annagaa la darisoo reer ciideedahena weydii. Dhulbaanta hadday wax ka galaan iyo Isaaq hadday wax ka galaan iyo Yuhuudda hadday wax ka galaan, suma wallaahi time time bay qabsadaan, ma dhaafto. Ninka xabadiisa yaqaanaa kuwa kuu yaqaana, annagu waa qiraa, laakiin balaa idinka idinku dhacdayoo wixii qiraalaha la odhan jiray, qiraalaha yaa Rabbi idinka habaaray. Rabbiba sidiisaba gobonimadana waxaa lagu yaqaana qofku maalintay adag tahay inuu yidhahdo war maanta waa iga jiiftaa baashow. Waa kaa ninka dagaalyaqaankii sidiisa wax buu qiraa. Inta kale dee cay badan baaba kii kula hadlaaba hooyada war barida maxaad la ruxaysay hooyada iyo waa maxay caydan baasiya nimaya waad barateen maanta waxan waa maxay, acuudu billaahi. Marka nimanka kan looma tago. Ninkana generaal academiga oo wuxuu ahaa international war officer oo haddii Eebbe idankeeda leeyahay shaqooyin badan soo qabtay oo dagaalo badan ka qabsan oo well expert buu ahaa oo meelahan laga eegyeegayay waxanba ka weyn. Dadkan inta badan ka hadlaya ee Isaaqna maba yaqaanaanba ninkan who is horta. Marka horeyso ninkan waa qabateen, waxaa islahaydin rafaadiya bila ha xidhnaado, sanado xidhnaado. Habar Jeclaan halkaasi ka soo booda waxay tidhi waaba ninkii aanu Faysal u qabsan lahaynba. Haddaad maanta haysan kari weydan Generaal Ciraaqi, waayo ninka officerka kale haddaad qabataan aad haysan kartaan ee ka aqoon badani kuwa iyagan annaga waqooyi bari xitaa ka aqoon badan yahay ninkani. Maaha saraakiisha yarar wax layskaga taxay maaha.
Ma garatay? Mid Habar Yoonisoo ku jira dowlad deegaanka Soomaalida xildhibaanadeeda daraato yo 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 yodaa guray, gudaha la dhigay, deera deera uma herdiyin. Halkaad joogtaa baa la yidhahdo, ma Hargeysaa joogtaa mise waxaa tahay nin dowlad deegaanka ah? Maxaa baddaa ku geliyey? Gal baa ku jiraa iminka, been kuu sheegi maayo. Marka maanta taariikh baa ka dhacday. Anigu gaar reerka aan hadda u eegaya waa reerkii Habar Jeclo la odhan jiray oo waagu ku baryey islaamnimadii iyo Soomaalinaanimadii ay ku dheganaayeen, islahaayeen aad Dhulbahantii Warsangeli kula dagaalantaan, ee ay sidaa ugu gariirayeen gegegegegege, ilaa wax kale uma haystaan oo waxba uma anfacdee, Isaaqaa kale uuna haydinla laayo labadaa reer unbay ka ahayd. Nin jenaraala loo qabtay, ninkii jenaraalkaana aan nalagama sii dayn kara yidhaahdeen. Xildhibaanadoodii Hargeysa joogay, wallahi xaladaasaa laiga warramay, xildhibaanadoodii Hargeysa joogay waxoodoo dhan baa isku yaacay, u tegey haddee maaragtay ninkana laga sii daynin ninka kana waxaa la yidhi, waryaadha, ninna lafiisa ku khamaari maysaan. Ninka Marsin degan ee indhaha gudguduudan ee haddii baydankeeda leeyahay saa hadda xadhig baa hadda saa u yarahaya, timekii saacaddii baa soconaysa oo minidkii baa wareegaya, ma hayn karnaa la yidhi. Walaalle, markay bilaabatana idinka waxba idinka guban maayaan nimanka ay ku shaxaysa. Weliba dee kan Muuse Cabdalle madaxweynaha isagu waa buuraleydan go'aya buu degaayo, nimankan ma yaqaan. Nimankii nimanka ahaa ee laandheeraha u ahaa Xirsi Cusmaan iyo laba Muuse oo soconaya ayaa ilaa habeen hore ilaa shalay madaxtooyada iyo Hargeysa iyo sidaa u yaacayey oo lahaa, dhegaysta, waa bilaabanaysaa, timekii wax yar baa ka dhiman, been idiin sheegi mayno. Markaasi walaa dowlad deegaan ma qoraan, walaa dowlad deegaan ma qoraan.
Timekii waxbaa ka dhiman ay ka soo.
Ibraahim, soo ma ogid nimanka Mikaa'ilka la yidhahdo dowladnimaba umaba baranba ilaa waqtiga xaadirka dowlad deegaanka kooxan la sheegay iyo magacay kaga jiraan oo rag baa kaga jiro deegaankii joogaane.
Aad iyo aad, xitaa nimanka oo nafnimada ku dagaalamay ee xoreynta raadiya waa iyaga u badan yihiin.
Oo waayo oo raggii aad arkaysa ee qaadi jiray qoryihii buntuqyada ahaa ee lala galay lixdamaadkii, waayo qolada Maxamed Sameerku waa nahnahlayaal markay baashu meel dhadhanka markay gasho unbuu halkaa ka soo muuqdaa.
Aad iyo aad.
Ninkan indhaha guduudan ee indhaha cascas ee bidixda iyo midigtaba u dagaalama ee 100,000 ee cadow la dagaalama ee meeshay gashaba ka dagaalama, nin ninkii yaqaana la weydiiyaa, nin ninkii yaqaan baa la weydiiyaa. Kan Ciidagale ee ka yimi meesha maaragtay banka qolacda ee hadda hadlaya baaruud iyo waxba nimankan Makaayilka kama yaqaan, ogaadeen buu maqlay.
War hadalkana soo hordhiga, aan isku jiibinay baashan soo hordhiga.
Xataa habeenkii
Soo dhig, Isaaq baa tahay, waa ku siinaynaa haddaad Isaaq tahay.
Bal ii dhiban adeer.
Habeenkii markay dagaalamayaan Dhegeyso, habeenkii markay dagaalamayaan xataa toosha ma baahdaan, been kuu sheegi maayo.
Soo dhiga odayga muurka.
Waxaa iigu daray gaadhi adeerkay leeyahay baanu Ceelmuxuno ku tagnay oo dee berigii dagaalkii ka socon jiray xagga baabuurtan maaragtay Dhubaantaha, dee nimanka kan aad ugu ciidamin jirtay oo raashinka iyo dee logisticada dee waa wada shaqayn jirtay. Intaas oo dhan baa ka dagaalamay. Marka mid yaroo habar abtiloo yahay oo aad adigaagan iminka aad qaraabo dhow tihiin oo reerka awow ku ah oo gaariga kirishbay ka ahaa ayaa mid Abraahiin oo Buuhood la joogi jiray baa gartay. Markaasuu intuu sidaa u eegay buu yidhi, awowgii alla gubka ii doore doolo fadhashay weeye, inuu doonata yidhahduu doonayaa. Ma garatay? May maqlaysaa?
Doonata, doonata, absolutely, aad iyo aad socan.
Wiilkii baanu ka furfuri kari weynay. Dagaalkii marka anaguna dhallinyarana marka fasax baan ku joogay, baabuurkaasaan hore u raacayo. Ardadu berigii hore marka iskuullada la xidho waa tii miyiga aadi jirtay berigii hore. Marka 3da bilood ee fasaxa baadiyaha la iska wada qaban jiray, ardada Soomaalida oo dhan baa saa ahaa, nin waliba dhulku meesha ka soo jeedu 3da bilood kusoo lumin jiray. Marka waa gunagada meeshu. Xabadii baa soconaysa. Nimankan Ceelmuxuday dhulka ku fadhiisanayaan oo ku odhanayaan gaadhigu meanu gaari kabala lahayn intuu isu dhigo.
Hay hay.
Ha, niman nin laga haysan kara ma aha. Haddaad maaragtay aad hawlahooda gasho. Marka waxaan maanta idhi nimanku nimankii waa ku bannaan yihiin. Maaragtay waa ku bannaan yihiin. Dhammow hadduu qaato lagama qaadee, nabadgelya nin weyn baaru oo adigu waabad ka baxdaybe. Marka waan ku salaamaya, waa mashaqaynayaa.
Baarudow, nin kaloo Isaaqaa fadhiyo aynu siinaynaa ee
Waraa hadalkaan yara qaatay horta, way salaamaya, aad baa salaamaya. Ni waxaan arkayaa bal yara sugin adeer.
Odayga
Yara sug, yara sug.
May, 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 may. Waa guddoomiyaha golaha weeye, see looga qaada?
Dee waan ogay, waan ogay, waan
Isagaa baan dhegeysanaa. Isagaa baan dhegeysanaa mawaalintan iyo see looga qaada inuu soo dhigo
Ya inaad araan qaatee, balmuud yara gala, balmuud yara gala. Warni horta waxaan arkayaa halkan difaan badan baa ka socda.
Waay.
Horta ciddan laga adkaan jiray anigu ma garanayo. Ciddan waxa weeye cid meel lagaga adkaan jiray anigu ma garanayo. Waxaan arkayaa reero yarar oon weligood baa la maqalo, waxa weye share out loo samaynayo, la leeyahay kuwaasay ahaayeen, way dagaalamaan. Raggii Habar Yoonis waa taqaanaane, waxa weye hawdka deganaa ee weligiinba waxa weye xasuuqi jiray, idin leyn jiray. War ogaadeena waxa weeye aakee wax ka badan aan haysan oo kule waan dagaalamayaa oo jeel ogaadeen loo samaystay.
Ilma habar walba.
Oo Cabdi Iley oo muud galdeen aan maxaa ka khaldan muud gal.
Habar walbaa kani.
Dee topiga ka hadal ma
War muud gal.
Maya,
mayg ha qaadan meesha mayg maaha.
Topiga soo lagama hadlaya, reer baa laga hadlaya, soo maaha?
Faysal okaadiye.
Ila reer baa idoortaasa la hayay, bal muud gala deena.
Horta magarxajis baa tahay mise hore?
War nin Habar Yoonis, nin Habar Yoonis bal muud gala.
Ah, bas hadda waa ku soco daayad ha hadlo.
Waxaan arkayaa Habar Yoonis bal muud gala.
Laba laba su'aalood weydiiyo, laba su'aalood waa ku soconaya.
Dee muud galna nin baa hadlayay, ninkaa waa dhegeysanayseen, muud gala.
War nimanka ogaadeen waa fadhiyaan difaaciya, ku soco laakiin.
War waan joognaa, waan joognaa, waan joognaa.
Dee muud gala.
Waad ku soconaya, laba su'aalood baan ku weydiinayaa.
Dee muud galna, nin baa hadlay markii hore, waxa weye hadalka dhamaystee, maxaa kaa khaldan?
Labada su'aalood baan ku weydiiyo.
Muud gal.
Maxamed Dheerow daa, Maxamed Dheerow daa, ha hadle.
Maxaa su'aal saaxiibeyna ku
Warna nin baa hadlayay, muud gal, dee tusaale maad weydiinay ninkaas.
Maxamed Dheerow daa, Ha hadle, ha hadle.
Maxaa kaa khaldan?
Ku soco.
Ana waxaan la yaabanay qof cagdheer waxa weye gumaysi ku noola oo magaranaysa waxa weye la haystaa oo isagiiba aakee aan wax ka badan lagu aaminin oo aan loo dhiibin, bal waxa weeye aakee ama waxa weye BKM wax ka badan aan loo dhiibin oo kale cid baan iska celinaya ama cid baan waxaan ku samaynaya. War haddaad maanta nin wax ku samaysa halkaa degan oo deegaankiisa aad ugu timaadid, adeer, kuwaagiiba halkan jooga, kuwaagiiba Hargeysa waxa weye doqoma waaye wada tuban, waanu wada garanaynaa halka waxa weye ka ganacsadoo jooga, kuwaagiiba meel walba daadsan. Ma waxaad moodaysaa intaad nin wax ku samaysa inaad waxa weye iska ladayso ama aad joogayso? Horta Cabdi Ile baa ugu weynaa, ninkii ugu weynaa waa taa waxa weye jeelka lagu haystay 4 sano, 5 sanaa la haystay. Haddii aad wax soo dayn karayso ama aad awood leedahay, kaasa soo dayn lahayd. Ina yaro oramaaba waxa weye 90-kaba iska haystay oo jeel ku haystay oo magaranaysa waxa weye aad ka hadli kari weydo, magaaladaada laga dhex qaatay. Marka ninkanaan waxa weeye 10-ka cishaanu haysanay, maalin walbood hanjabayso waxa weye waxaad lahayd 24 saacadood lagu soo daayo, sidan baa samaynaya. Haddana odayaashaadii ordaya waxa weye Hargeysa yimi waxbaadku ka dhacayo, waxa weeye yidhi noo soo daayay ninkaasi, waa nin Al-Shabaabta laga dagaalamay, waxa weeye idinka waxa dowladiinana waxa weeye kuma aha mucaarad, weligiina waxa weye waxba idinkuma geysan ee ninkan noo soo daayay. Marka idigoo calaacalka waxa weye meel walba aad la fadhidaan oo odayaashiina ay lagu hana qabsanayaan oo aad leedihiin ninkani waxa weye Soomaaliya uu joogaaye, Somalilandba kuma soo socday, meelahanba kuma soo socday, iska sii daaya, oo waxa weye baryadiinni meel walba ay taalaad faanaysaan. Horta rag loo faana ma nihin. Raggii waxa weye hawdkan ba idinka diray baanu nahay, dhulkan idinka qaaday, dhulkii maanta laydinka qaaday Habar Yoonis baa degan, cid kalema degana. Marka inaad faantaan oo aad hadashaan, Cabdi Iley baa meel ku sheegi lahaydina waxa weeye inama yararo oramaa dee 5 sano meel ay ku haysteen. Marka idinkoo niyo gumaysi ku noola oo dadkii magaranaysa waxa weeye jeel ogaadin loo samaystaya ee jeelka lagu guri jiraya, inaad hadashaanba maaha niyow, dad ma tiidin, xataa aakee wax ka badan laydima dhiibo. Dadkaa gumaysi ku noolkaa ee qaxoontigaa baa tihiin, idinkoo qaxoontiga doonaysa inaad Itoobiya ka hadashaan.
Waay, kamadow, waxa kusoo noqotaa.
Aan ku soo noqdo, okay. Topiga kusoo noqonaya.
May, kamadow,
Ninkaas uu jawaabaya waxa weeye ka hadlayay.
May, kamadow, Hawsha intaa waa tiri, dhegeyso, su-aasha kusoo noqon, qolka topiga baa ka saaran isig. Maxamed Dheerow, waxaa kusoo noqotaa kamadow, su-aalahan ku weydiinayo qolkan anigaa kulley maamulaya.
Si fiican.
Inta hadda aad ogaadan kamaagtana iyagaa iskaga difaaci doona marka mayga u dhiibno, laakiin aniga qolka waxaan soo furtay inaad horta yar dhegeysato.
Ninkaa hore aan u jawaabay, ninkaa waxa weeye ka hadlayay dee reer baa waxa sameynaya waxaas.
Horta bal kamadow yar sugde, ninkaas dhulbaantu baa ahaaye, kamadow yar dhegeyso.
Ninkaas uu jawaabay anigu.
Ninkan aniga nimankaa hadda ogaadeen waxaad ku tiri iyagaas ka difaacayo meesha saaran yihiin. Ninkan anigu qolka waxaan usoo furay, ninkan aad arkaysaa waa ninkii Cornel Ciraaqi ee 2 wiil ka hor aad xidhatay iyo mojo wiil ka hor waxay ahayd. Waxaa caddayntiisa isagoo darajadii Soomaaliya labisan wakaalkaa fadhiya. Laba qodob aad kusoo eedaysay, labada qodobba wuu ahaa. Marka ugu horeysa inuu cornel Soomaaliya ahaa oo uu Somaliland oo aad dowlad adigu u taqaano, aad xuduud u taqaano, inuu kusoo xadgudbay oo xadkii soo galay isagoo cornel Soomaaliya ah oo aadan Soomaali aadan arki karin, koonfur ka yimi oo darajo u haya buu kasoo xadgudbo. Qodobkaas waad ku haysato, xaqiiq buu ahaa. Qodobka labaad ee lagu eedeeyeen wuxuu ahaa dagaalkii Gooja Cadde qeyb ma ka ahaa? Qayb buu ka ahaa, saraakiishii hogaaminaysay buu ahaa. Anigoo Dhulbahanta ah oo afkayga ku hadlayo, nin weyna cadaynaya saraakiishii ugu badnayd ee dagaalamaysay, haddaad u baahatay sawirkiisii iyo shaxdii isagoo dejinayaan halkaasaan soo saari karaa. Labada qodobba wuu ahaa, Daaroodna wuu ahaa, Kablalaxna wuu ahaa. Maxaad ninkii kusii daysay? Annagu ma hayno dowlad deegaan si official uga hadlay oo leh Hala soo daaya ninkaasi, waa dowlad deegaan, ma hayno. Laakiin waxaanu haynaa niman af qabiil ku hadlaya oo ogaadeena oo odayaal leh oo baraha bulshada rag caana oo jacangalada iyo kamid yihiin ah iyo rag dhalinyaro ah iyo odayaal hanjabaya oo af qabiil ku hadlaya baanu haynaa caddaynteedii oo leh haddii idin soo dayn oo af waqti qabtay. Qaar 72 saacadood bay qabteen, qaar 24 saacadood bay qabteen. Ogaadeenimo iyo qabiilnimo ku hadlaya baanu haynaa. Waqtigii ay qabteen iyagoo dhammaanna ninkii waad sii daysay. Maxaa ka khaldan maamulkii adigu aad aaminsanayd, ama Isaaq u aaminsanow ama Somaliland u aaminsanow? Ninkii shuruudihii wuu buuxiyey aad ku xidhay, waana sii daysay. Maxaad u sii daysay oo aad ku sii daysay? Ma la odhan karaa?
Marnaan kaaga jawaabe inaar ninkan waxa weeye annaga dee godobna naguma hogel, dagaalna lalama gelin, idinkaa sheeraad u samaynaya. Taqaaniba ma jiro. Ninkaas Soomaaliya ka dagaalamu ahaa, waxa weeye Soomaaliya dee uu ka tirsanaa ninkan, waxa weeye dee Gorgor ka tirsan buu ahaa. Laakiin ninkan anagu markaanu caddayn ku weynay inaar waanu iska sii daynay, dee ogaadeenkiiyo waxa weeye yaacayo lagu hanaystana waa noo yimaadeen odayaashoodii.
Inaad fiiri, qof Soomaaliya Gorgor ka tirsan Maya, qof ciidamada Soomaaliya ka tirsan oo darajo ka haya xadka Somaliland ma imaan karaayo?
Aan ku dhameeya adeer.
Ma u ogosha?
Inaad xadku joogayba maaha xadkan sokeyo, xadka shuu joogay ninkan laga soo qabtayba waxa weeye shakiga iyo.